Nabadda wadayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mid ka mid ah nabadoonnada ugu caansan gobolka Gedo oo lagu dilay magaalada Balad Xaawo, iyo xogo cusub oo ka soo kordhay ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Mandheera ee gudaha Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood, iyo xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa tallaabooyin ay kaga hortegayso arrintaasi. Dowladda Qatar oo xayirtay lacagtii ay dhowaan siisay Somaliland kadib markii ay dacwaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya wadahadallo hoose oo u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, arrintani oo mar kale dhabarjab ku noqonaysa mucaaridka uu hogaamiye Sheekh Shariif. Iyo dowladda Finland oo ku dhawaaqday inay joojisay taageeradii ay siinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa laga fulinayo hal arrin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna gobolka Gedo ee kooxa hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku dilay nabadoon Aadan Maxamuud Buurdhuubo oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dablayda dilka geysatay nabadoonka ayaa si deg deg ah uga baxsaday goobta ay ku dileen nabadoonka, mana looga sababta rasmiga ah ee ilaayo hadda ka dambaysa arrintaasi. Laamaha ammaanka ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegeen inay wadaan baaritaano dheeraada kuwaasoo ku saabsan cidda ka dambaysay dilka nabadoon Buurdhuubo. Guddoomiyaha degmada Balad Xaawo Shire Cabdulkaynaan ayaa ka tacsiyeeyey dilka loo geystay nabadoon Aadan Maxamuud Buurdhuubo oo uu ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi muhiim u ahaa nabadaynta gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Balad Xaawo. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid Allaha u naxariistay nabadoonka oo gacan ka xaq daran ku dishay degmada Balad Xaawo, kaasoo ahaa shakhsi muhiim ah kana tirsanaa golaha guurtida degmada. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada, salaadiinta dhaqanka iyo dhammaan bulshada reer Balad Xaawo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiya nabadoonka, sidaa uu ku sheegay hadal uu soo saaray guddoomiyaha degmada Balad Xaawo. Alleha u naxariistee dilka nabadoonka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ay ka jireen khilaafaadyo siyaasadeed oo adag una dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyo weliba falal amni darro oo ay ku lug leeyihiin kooxaha hubaysan. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno gobolka Waqooyi Bari ee xaduudda la leh Balad Xaawo waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera ay xilligani wajahayaan xaalad adag kadib markii lagu eedeeyey dilal shacab oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ciidamadani oo horay kaga baxay magaalada Balad Xaawo kadib markii ay dagaal adag la galeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mandheera iyo aaggeeda. Shacabka magaalada Mandheera ayaa bilaabay kacdoon ka dhanaha ciidamada Jubbaland ee halkaasi fariisimaha ku yeeshay, iyadoo lasoo wariyey isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo dadka shacabka oo si weyn uga soo horjeedaha ciidanka ka yimid dhinaca xaduudda Soomaaliya, islamarkaana deegaanadooda ku hayaha qalqalka amni. Siyaasiyiinta iyo dhaqanka qaar ka mida beelaha deggan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana Mandheera, ayaa si weyn u diidan ciidamada Jubbaland, iyagoo cadaadis ku saaraya mas-uuliyiinta dalka Kenya in si degdeg aha halkaasi looga soo saaro Ciidamada Jubbaland ee ka yimid dhinaca Balad Xaawo. Dadka shacabka ah ayaa bilaabay inay ku hanjabaan in ay dagaal toos ah la gelayaan ciidamada Jubbaland haddii aysan mas-uuliyiinta Kenya bixin amar degdega oo ciidamadani dib loogu celinaya xaduudda Soomaaliya, kadib markii rayidku ay ku eedeeyeen ciidamada Jubbaland in la beegsaday dhowr qof oo ka mid ah dadka deegaanka. Maalin ka hor, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua oo shir jaraa'id qabtay ayaa dowladda Ruto ugu baaqay in gudaha Mandheera laga saaro ciidamada Jubbaland. Rigathi waxa uu sheegay inuu hayo caddaymo muujinaya in askarta Jubbaland ay dad rayid ah ku dileen deegaanada dhacaha aagga magaalada Mandheera. Dadka la dilay ayuu sheegay in ay gaarayaan ilaa 5 ruux, halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen rasaasta ciidamada Jubbaland, kuwaas oo lagu dabiibayo cusbitaalle ku yaala deegaanka. Waa in la bilaabo howlgal looga saaraya gudaha Kenya, sida uu dalbaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa caddeeyey inaan la aqbali karin in gudaha Kenya, gaar ahaan Mandheere, ay wax ku dilaan ciidamo shisheeye, tani oo ka dhigan in ciidamada Jubbaland hadda ay u furan tahay inay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalka ee jooga Balad Xaawo ama si dhuumaalaysiya ay weli ku sii joogaan gudaha dalka Kenya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu weli ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo uu kulamo kula yeelanayay madaxda sare ee dalkaasi. Waxaana sida la soo warinaya fashilmay dadaal ay waday xukuumadda Nairobi, kaasoo ay ugu kala dab qaadaysay dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ayaana dhowaan booqasho qarsoodiya ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo intaa kadib Axmed Madoobe uu u kicitimay magaalada Nairobi si loo bilaabo kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo haatan xaaladoodu ay gaadhay meel aad u sarraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa qorshahoodu yahay inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Sanatar Cabdulaahi Timacadde. Timacadde ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka kaalintii ay ku lahayd in laga dulqaado dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn xaaladihii adkaa ee muddada dheer ay ku soo jireen. Waxa uu tilmaamay in hoggaanka qaranku uu fuliyey waajibaadkoodii ilaalinta midnimada dalka. Dowladda federaalka ayaa door weyn ku lahayd in Laascaanood laga dhiso maamul rasmiyaha oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Sanatarka ayaa carabka ku adkeeyey in xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Sool, Sanaag iyo Cayn ay si wada jir ah ugu shaqayn doonaan taageerada iyo xoojinta maamulka cusub si uu u yeesho awood uu kaga gudbo caqabadaha weli horyaalla maamulka cusub. Sidoo kale waxa uu xusay in la dhammayn doono khilaafkii iyo kala qaybsanaantii horay uga dhex jirtay siyaasiyiinta ku matalaha dowladda federaalka. Cabdulaahi Timacadde oo horay u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa caan ku ahaa inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee waayadani dambe waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta taageeray mowqifka bulshada reer Sool ee ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Sanatarku waxa uu sheegay hadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ka soo qayb geli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, taasoo ka dhici doonta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in maamulka cusub ee Waqooyi Bari uu ka mid noqday dowlad goboleedyada rasmiga ah ee dowladda federaalka hoostegaya, iyadoo loo aqoonsaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inuu si rasmiyaha u leeyahay maamulkani. Si kastaba ha ahaatee, booqashada Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ayaa noqon doonta mid taariikhiyaha oo dadka deegaanadaasi ay aad u xasuustaan, Iyadoo dhowaan halkaasi uu booqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo noqday mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda Soomaaliya ee muddo ka badan 30 sannadood tagaha magaalada Laascaanood. Dowladda Qatar ayaa hakisay lacagtii ay dhowaan siisay Somaliland ee loogu talagalay abaaraha ku dhiftay qaybo ka mida Somaliland, kadib markii ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintanina ay dacwad ka gudbisay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in dowladda Qatar ay u hakisay 3 milyan oo dollar sabab la xidhiidha in wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya uu dalbaday in lacagtaasi soo marto xafiiskiisa, intaas kadibna ay iyagu u diri doonaan guddiga abaaraha Somaliland. Sababta arrintaasi loo samaynayana ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ku andacootay in wax kasta oo aadaya Somaliland ay tahay in la marsiiyo federaalka, taasina ay tahay mid lagu dhowrayo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Xoguhu waxay tilmaameen in lacagtaasi weli ay xayiran tahay, islamarkaana Somaliland iyaduna ay diiday in la soo marsiiyo dhinaca Soomaaliya, waxaana madaxweyne Ciro si cad ugu sheegay Qatar inaanay taasi dhacayn ee laba qodob ay go'aan u leeyihiin, kuwaasoo kale ah inay lacagta ceshtaan iyo inay toos u siiyaan Somaliland una soo marsiiyaan guddiga abaaraha ee gacanta ku haya howlahaasi. Haatan waxaa socda wadahadallo u dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, waxaana ay lacagtaasi noqonaysaa markii koowaad ee taariikhda ee lacag Qatar ay siiso Somaliland haddana ay la laabato kadib cadaadis uga yimid dhinaca Muqdisho awgeeda. Waxaa la eegayaa midka ka tanaasula go'aankiisa saddexda dhinac, ma Soomaaliya, Somaliland mise Qatar? Arrintani ayaana saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadalhayaa gudaha Somaliland. Dowladda federaalku waxay dhowaan dhankeeda gaarsiisay guddiga abaaraha Somaliland lacag 700,000 oo dollara, taasoo ay si weyn uga mahad celiyeen guddiga abaaraha ee gacanta ku hayaha arrintani la tacaalideeda. Hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaa ay nagala socotaan. Sida ay tilmaamayaan warar aynu ka soo xigannay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, wadahadallo hoose ayaa u bilowday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la xidhiidha khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid ahaa muddooyinkii dambe siyaasiyiinta miisaan kale ee mucaaridsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay u maamulayso arrimaha doorashooyinka soo aadan ee 2026 iyo wax kabeddelka lagu sameeyey cutubyo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ah. Hase ahaatee Farmaajo waxa uu ahaa gooniyo socod mucaarid ah isagoo aan ka tirsanayn madashaa la baxday samata bixinta mucaaridka ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu horkaco madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay ku jiraan inta badan mas-uuliyiin soo maray dowladda Soomaaliya haddana hami ka leh kursiga madaxtooyada. Kadib kulamo xiriir ah oo muddo 4 jeera dhex maray golaha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna soo dhammaaday natiijo la'aan, madaxtooyadu waxay bilowday in ay kala furfurto siyaasiyiinta mucaaridka, iskuna daydo in ay mid walba gaarkiisa ugala xaajooto khilaafaad ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku guulaystay inuu kala jabiyo madashii samata bixinta mucaaridka, isagoo dhowaan heshiis la galay 4 xubnood oo ka mid ahaa kuwa miisaan kale, waxaana la soo saaray warmurtiyeed la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu uu tanaasul sameeyey. Hase ahaatee heshiiskaasi waxaa diiday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha ku haray madasha samata bixinta mucaaridka, inkastoo Farmaajo uu muujinayay mar waliba inuu ka yara mowqif dugan yahay xubnaha uu horkacayo Sheekh Shariif ee ku sugan caasimadda. Hadda wararka aynu ka helnay madaxtooyada waxay sheegayaan inay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaha aynu soo xiganay ayaa sheegay in wadahadalka dhex maray Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay ka muuqatay dabacsanaan iyo isfahan horudhaca.
islamarkaana lagu ballamay in ay yeeshaan kulamo kafool kafool ah oo la xidhiidha khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka. Waxaana la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay isku arkaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo labada dhinacba la tilmaamay inay kaga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Firdhiye. Madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa la sheegay inuu la hadlay Farmaajo kuna casuumay inuu ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka maamulka cusub ee magaalada Laascaanood, halkaasoo sidoo kale mas-uuliyiinta tegaysa uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa la filayaa inuu noqdo siyaasiga ugu miisaanka culus ee ka socdaha dhinaca mucaaridka kana qayb gala xafladda caleemasaarka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo dhowaan noqday siyaasiga kaliya ee dhinaca mucaaridka uga hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday Laascaanood, markaasoo uu kaga mahad celiyey Firdhiye oo kula hadlay qadka telefoonka. Dowladda Finland ayaa sheegtay inay sii wadi doonto hakinta barnaamijyada horumarinta iyo taageerada Soomaaliya ilaa ay Muqdisho aqbasho dad badan oo la doonayo in loo celiyo dalkoodii. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka horumarinta Ville Tavio, isagoo intaa ku daray in gargaarka dib loo bilaabi doono oo kaliya marka horumar la taaban karo laga gaaro arrinta ku saabsan dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay doonayso inay dalkooda keento dowladda Finland. Waxaan u malaynayaa inay cadaalad tahay in maamul aan soo dhoweynayn muwaadiniintiisa uusan isna helin maalgelin horumarineed, sida uu sheegay Tavio. Finland waxay hakisay barnaamijyadii ay ku taageeraysay Soomaaliya bishii Noofembar 2024, iyadoo joojisay go'aanada cusub ee horumarinta, laakiin ogolaatay in la dhammaystiro mashaariicda horay u socday. Hakintu waxay sheegtay inaanay saamaynaynin gargaarka bini'aadanimo, deeqaha la siiya ururada aan dawliga ahayn ama taageerada qaybta gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay qorshaysay in sanadkiiba ay u qoondayso Soomaaliya 8 ilaa 9 milyan oo yuuro laga bilaabo sanadkani, laakiin weli laguma dhawaaqin xirmo cusub oo badashaha tii hore. Warbaahinta dadweynaha ee YLE ayaa waxay sheegtay in Tavio uu soo jeediyey halbeeg ah in ugu yaraan 100 muwaadin oo Soomaaliyeed la aqbalo celintooda ka hor inta aan dib loo soo celin maalgelinta horumarinta, wuxuuna diiday inuu ka hadlo tirada isaga oo u soo mariyey kaaliyihiisa. Arrintani ayaa siyaasad ahaan xasaasi ka ah Soomaaliya, halkaasoo mas-uuliyiintu ay daliishadaan xaaladda amni iyo inay ka cagajiidayaan inay dib u qaabilaan muwaadiniinta horay iskaga firdhaday dalka. Celinaha qasabka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn loo hakiyey ku dhowaada 3 sano laga soo bilaabo 2021, waxaana dib loo bilaabay dabayaaqada sanadkii hore. Ilaa iyo hadda sanadkani booliiska Finland waxay celiyeen 11 muwaadin oo Soomaaliyeed oo 3 ka mid ah ay si iskooda u noqdeen. Guddiga booliiska qaran ayaa ku qiyaasay in qiyaastii 100 ilaa 200 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay suuragal tahay inay sugayaan in la celiyo, inkastoo aysan bixin tiro saxa. Hay-adda socdaalka Finland waxay sanadkani soo saadhay 128 go'aan oo tarxiil ah oo ku socda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Celinta badankeed waxay ku lug leedahay dad lagu helay dembiyo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.